Waxbaa la siinaya, sandareertaa la siinaya, 100 100 dollar baa la siinaya. Isaga anaa kusoo wacaya, anaa kusoo wacaya walaale. Boqol wax magaratadiina waxaa la siinaya insha Allah bidnillahi kariim. Assalaamu calaykum. Share gareeya barnaamijka walaalayaal, share gareeya, Allah idin barakeeya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maan shucuurtaada kacsanay.
Maanta shucuurteedu waa kacsantahoo dad inansan oo masaakiina baa, maxaa ku dhahday, loola dhaqmay si aan wanaagsanayn oo la masaafuriyey, laga masaafurinayay magaalada Laascaanood, oo waxa weeye dulmi laga gelaya. Wax dulmi baa laga gelaya. Waxaa la rabaa dadka in la mashara habaabiyo, oo waxa weeye dadkii ay leynayeen, niman kuwii wax leynayay ayaa waxay rabaan dadka inay aan dembi lahayn oo innocent ah ay dembi uga dhigaan in ay, magaranaysa, maxaa ku dhahday, iyagu dadka laayaan. Marka waa arrintaasaa jirta. Waan absacadna way u yidhaahdeen, waxay yidhahdeen waa dowlad baanu nahay gaara, oo waxa weeye maxaa saa darteed waxa weeye dadka koonfur ka soo jeeda waa masaafurinayna. Halkaasay maraysaa. Dadkii Daraawiishta aynu lahayn, waxa weeye gumaysi bay la dagaalameen oo 30 sano ay la dagaalamayeen, oo waxa weye halkaasay marayaan xaaladooda. Kusoo dhawow ada soo koobaya.
Oo yay masaafurinaya? Intay u masaafurinayaan? Koonfurta?
Koonfurta Raxan Weyn baa la masaafurinaya dadkii, ma garanaysaa, meesha ka shaqaysan jiray Laascaanood.
Oo, reer Laascaanood waa dadka keliya oo taariikhda xusaysa wanaagsanaayeen in ay dadka walaalahooda koonfurta sidii Muuse Bixi hadalladu dhahay inay isticmaalaan ma ahan, inay magac xumo isu soo jiidaan ma ahan, inaan la adeegsanin oo Muuse adeegsanin, because Muuse wuxuu ka dhuumanayaa ceebta iyo taariikhda raacayso ayaguu adeegsanaya. Marka reer Laascaano waxaan leeyahay, iska daayo waxaa sameynaysiin. Soomaali ma kala maaranto, meel laguma kala aadi karo. Dhibaatadan iyo ishaysashadan way dhammaanaysaa. Marka magac xumaya idin raaceen. Soomaali waa Soomaali. Qofka Soomaaligana meeshuu rabuu Soomaaliya gobolkay tahay buu uga noolaan karaa. Meeshii amni leh waa lagu qaxaya, waan la tegaa, waan lagu noolaanaya. Ma ahan inaan isfaquuqno, ma ahan. Anigaa bixi karo, Laascaano degi karo, Hargeysaan degi karaa, Boosaasaan degi karaa. Marka ma ahan in qof Soomaali ah la dhowro reer koonfur baa tahay iyo ama reer waqooyi baa tahay. Hadda Muqdisho midda keliya ee gobonimo u qaadatay, inta qabiil ku nool oo gobol walba ka timi waad yaabaysaa oo ganacsi ku haysato. Muusahaas qaylinayo 24 saac calanka buluuga nacayo oo koonfurta wax ka sheegayo, wallaahi ciddii reer waqooyi oo dhan Muqdishoay dhoobantay, cid la hadasho male. Gafka Muuse uu ku hadlaa cid u qabata malaha, because waa shaqsi. Marka reer Laascaano waxaan leeyahay, dad gob baa tihiin, yaan magaciina laydinkaga ciyaarin. Dadka waalihiin oo idinku hoosna oo idinku soo qaxayna waxba idinma yeelayaane. Guryo hadday meesha ka dhisteen iyo hadday ganacsi ku haystaanba, magac xumaya idin raacin.
Dadku way soo dhaweeyeen awalba, laakiin waxaa la rabaa dadka in la isku dhuftaa la rabaa.
May Dad baa shooshaaminaya warkaa ka dambeeya, ma fahamti? Yaan laydinku ciyaarin. Gob gob inaad tihiin taariikhda idin qosayso, waxaad dadkii Daraawiish la oran jiraad tihiin. Marka waxaa yeeshiin dadka idinku hoosna waalihiin soo dhaweeya, inta waxgaradkana ha kacaano, inta xun oo waxa samaynaysa waxishnimada waa inay ka hortagaan.
Aad iyo aad.
Saasaan leeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay Farduus. Walaal Farduus, Allah ku barakeeyo. Waan ku arkayaa insha Allah. Insha Allah waan fiirinayaa. Farduus Maxamuud miya mise Farduus Maxamed? Aan fiiriyo insha Allah. Bal Farduus. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sii gudbiya insha Allah bismillaahi kariim, sii gudbiya. Waxa weeye waa inaynu insha Allah runtii aad iyo aad baynu uga xunnahay ficilka facaysha ka soco xun, foosha xun ee ka socota Laascaanood. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala dadka ha garansiiyo. Dadka deegaanku raalli kama aha dadkaas waxa weeye in lagu xadgudbo oo waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, sidaa foosha xun loola dhaqmo. Cabdirasaaq oo walaal, Messengerka iga soo wac haddaad iga soo wici karto. Allah ku barakeeyo. Kuma soo qaban kara xoogaa, waxa weeye waa bahalka xoogaa yara culuse. Markaa iga soo qabo, iga soo waco Messengerka haddii Alla yaro. Qofkii doonaya inuu soo qabto Messengerka iga soo waco. Aad iyo aad walaalayaal, waxa weye, maxaa ku dhahday, waxaan leenahay dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha garansiiyo waajibaadkooda. Waa laba dil weeye. Dilka dadka waxaa geysta maamulka waqooyi ayaa geysta, waxaa geysta Muuse Biixi baa geysta. Waa shirqool, waa qorshe degsan oo, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, ubu ma garanaysaa, balaan ah oo waxa weeye 30kii sanaba lagu shaqaynayey.
Runtii waxa weye, maxaa kula, waxaa fuliya ninka arrimaha gudaha fuliya, ciidamada meesha jooga baa fuliya in dadka ay laayaan, dadka in haldoorka indhaha laga rido oo dadka haldoorka ee waxgaradka ah la laayo. Waa qorshe waxa lagu gaadhaya, waayo dadkan waxa la ogyahay, dadkan waxaa la ogyahay dadkan inay Soomaali weyn yihiin, dadkan inaan la bedeli karin baa la ogyahay. Walaal, Messengerka iga soo waco, qofkii soo waca u baahbaahano Messengerka iga soo waco walaal. Waxa weye, maxaa ku dhahday, marka waxaa la ogyahay dadkan inaanay isbedeli karin oo mabaadi'dooda waxay mabda'ooda uu yahay Soomaali weyn, si kastoo loo galana inaan la bedeli karin. Saa darteed waxa weye, maxaa ku dhahay, waxaa la rabaa indhaha laga dilayaa dadka, indhaha ayaa la rabaa in laga tuuro. Waxa weye dadka wax garanaya, dadka firfircoon, dadka waxa weye dadka wax u tari karaa, dadka wax isku xidi kara, dadka ayaa la laynaya. Waxa laynayaana waa maamulka. Marka ay dadkii ay soo jeensadeen oo ay arkeen in waxa laynayaa uu yahay maamulka meesha jooga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamaya walaal, soo dhowow qaali.
Aad baan ku salaamaya walaal, aad baan u fiicannahay. Waxa weeye walaal, barnaamijkan aad ka hadlaysid waa runtii waan arkay, xalay baan arkay. Waxa weeyaan waa ujeedo gaara oo ay la rabaan iyo ceeb ay la rabaan dadka reer Sool.
Si fiican.
Iyo maxay ahaydtay waxgaradka, culummada ah, aqoon-yahanka iyo shacabka reer Sool bay ceebtan la rabaan. Because walaalo, waxa weeyaan Burco kamay samayn arrintaa, Hargeysa kamay samayn, Berbere kamay samayn. Hadday ka samayn lahaayeen gobolladaa kale oo ay ku dari lahaayeen Laascaanood, waa la qaadan lahaa oo waxaa la odhan lahaa waa arrin gobolladoo dhan ay ka sameeyeen nimankan maamulka jooga. Laakiin fadeexadii iyo ceeb waxay ku tahay wallaahi reer Sool ayay ku tahay. Haddii aanay hadda ka dhiidhiyinna, khalaas dee waa inay isdhiibaan oo ay wax walba iyaga lagu tijaabiyaa. Waa tijaabo weyn weeye, iyagaana lagu tijaabo. Wixii horeba sheeko gaaban waa runtaa. Qof la dilo iyo qof assassinate loo sameeyo iyo waxaasi waxa weeyaan wax dunida ka dhaca, laakiin tani waa fadeexad iyo ceeb iyo meelka dhac weyn wallaahi. Arrintaa waa inay ka kacaan, weliba khaasatan waxgaradka, culummada, aqoon-yahanka. Waa in arrintan aad looga dhiidhiyaa. Intaasaan anu ku darsanayaa, Yuusufo. Runtii waana wax laga xumaado. Aad baad umahadsan
Aad baad umahadsan tahay walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Waad maqlaysaan gabdhaha Soomaaliyeed ee qaaliga ee quruxda badan leh. Waxa weye runtii, waxa weye maxaa ku ayaa garanaya, garaadaa jooga, culimaa joogta, ninka waxgarad baa jooga, cid walba. Waxaan leenahay, war Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsada, war Ilaahay ka xishooda, war waxa kan waxa weye maxaa ku leedahay si dad iyo bahalatoona ma tiidin. Wax laydinku qoro la garan maayo hadda, wax allaale wax laydinku tiriyo la garan maayo. War waxa weeye kacoo dhidibka rida, waa intaad dhimanba weydaan. War waxaan iska celiya oo iska difaaca oo sharaftiina banaanka u soo baxa oo waxaad tidhaahdo, war waxaan ma qaadanayno, waxaan ma qaadano. Hadda labadii ayaamood ee magaranaysa maxaa ku dhahday dadku ay banaanka usoo baxeen ee ay yidhaahdeen waxaana dilaa waa maamulka, ayaa la rabaa arrintan in lagu dambabaso oo laga dhaadhiciyo dadka inay nimankani ay yihiin waxa magaranaysa lagu soo dhex dhuunto. Dadkan masaakiinta ayaa la rabaa shacabka in loo tuso in lagu soo dhex dhuunto. Ma bal hadda u fiirsada, waa dhagar ay maleegayaan dad kale iyagaa. Waa raadgadasho, waa raadgadasho ay maamulkani wixii ay iyagu qorsheeyeen, balaanadii ay dejiyeen ayay ku raadgadanayaan. Bal hadda u fiirsada, dilkiina sidii baad ugu xukumantihiin shacabka Soomaaliyeedo, dilkii laydinku xukumay sidii baad ugu xukumantihiin. Marka waxaan odhan lahaa, war waa dhimanaysaane, war waa dhimanaysaane, sharaf kaco, ma garanaysa maxaa kula waxay goor goor tahay, war kacoo istaaga oo waxa weeye carruur difaaca, ma garanaysaa, sharafta difaaca oo karaamada difaaca oo isbarbar taaga dadka aan dembiga lahayn ee inisanka ah, masaakiinta ah. Walaalayaal, kufaar Quraysh, kufaar Quraysh ayaa ma garanaysaa maalin maalmaha ka mida ninbaa ma garanaysa maxaan ku dhahday Carab ah ayaa soo galay Maka. Dabadeedna waxa weeye hanti buu wato, hantidii baa laga dhacay. Waxa weeye maxaa ku dhahday, waa magaranaysa maxaa ku dhahday, waa xoogaa buu warwareegay. Dabadeedna gabay buu tiriyey. Gabaygii markuu tiriyey ayaa maxaan ku dhahday waxa weye Carabtu waxay maqleen gaba, magaranaysa maxaa ku dhahday, kufaaru Quraysh magaranaysa waxay maqleen gabaygii. Marka meel magaranaysa dadku interest bay leeyihiin oo dabcan meesha loo maro waxa weye markaa safarada Shaam la aadaya ayay reerku degan yihiin. War waxay yidhaha, war ninkan kama badbaadayne, caqliyadu balada ufirsan, war ninkan ma badbaadayne, maxaynu samaynaa? War ninkan wayna hantidiisa u soo celinaa. Shir deg dega bay isugu timi kufaaru Quraysh, arrintii baa laga hadlay. Ninkii horta hantidiisi wuu helay, laakiin waxaa ka dhashay go'aan ah baa ka ujeeddadu waa halkaasi. Waxa weeye waxaa ka dhashay go'aan inaan qof dambe oo magaranaysa maxaa kula inaan lagu dulmin magaalada Maka. Qof dambe waa sanan bay caabudaa dadkaasi, Waa sanad intaan waa qabla Nebi Maxamed, intaan Nebi Maxamed lasoo saarin calayhi salaatu wasalaam. Waxa markaa ay tahay, war muslim baa tihiin, war dad ehlu sharafa baa tihiin, wadda taarikh ku leh ummadda Soomaaliyeed baa tahay, iska daaya ummadda Islaamka taarikh ku leh. War Ilaahay ka xishooda, war bannaanka u soo baxa, war garaadadiini garaad beela, garaad beela, garaad ma haysataan oo dhaqan ma haysataan oo cuqaal ma haysataan oo waxgarad ma haysataan oo wax allaale waxaa tihiin gabdho yar yaroo meelaha yacyacaya maayo, you are nothing. Wax allaale waxaa tihiin ma jirto. War nafis keliya oo sharaftiin iyo karaamadiina difaacda baan idin leeyahay. Intaasaan idin leenahay. Waxa weeye, waxaan u gudbaynaa, walaalayaal, Galmudug. Galmudug waa wadnaha ummadda Soomaaliyeed. Galmudug dagaalka, magaranaysa, maxaa ku dhahday, meeshan ka socda dagaalka in yar haddaan kusii hakado gobolkan, maxaa laga rabaa gobolkan? Gobolkan dagaalka ku socda, gobolkan Sool dagaalka ku socdaa muxuu yahay? Dagaalka gobolkan ku socdaa waa dagaal ujeedooyin fog leh. Waayo waxa weye, maxaa ku dhahday, dadkan waxaa la og yahay inay, waxa weye, Ingiriis dagaalkii, maxaa ku dhahday, dhex maray, waxa weeye, maxaa ku dhahdaayey, ma uu ilaawin. Bal haddaba fiirso, waa xusuusan yahay ujeedooyinkiisana, yacni dadka ka had iyo jeer, magaranaysa, kala qaybinta ah ee la doonayo dalkan in lagu kala qaybiyo dadka kasoo horjeeda weye. Labada maamul ee markaa Hargeysa iyo Garowe waa dadkii la shaqaysan jiray isticmaalka la shaqayn jiray. Bal haddaba fiirso, Talyaaniga iyo Ingiriisku dadkay ku shaqaysan jiray weye. Dadkii baa loo isticmaalay. Marka they know it, way og yihiin. Marka iyagu waxa weeye, maxaa kula qorshahan hadda lagu dhibaataynayo dadka deegaanka waa qorshe ay ka wada midaysan yihiin, waa qorshe ay ku wada socdaan, waa qorshe, magaranaysa, maxaa ku dhahday, wakiil uga yihiin dowlado, magaranaysa, maxaa ku dhahday, shisheeye ay wakiil uga yihiin in dadkan, waxa weeye, maxaa ku dhahda, aakhirka ugu dambeeya in la tirtiro. Waayo sinjigooda iyo, magaranaysa, dhigni dadkan, yacni nooca Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuray ayaa waxay yihiin nooc ka duwan dadka deegaamadan. Waa dad Soomaalinimadu ay ku weyntahay, waa dad islaamnimada jecel. Taa ayaa marka lala dagaalamaya. Marka waxaan leeyahay, war maxaa kula dil baad ku xukuman tihiin, dib isu eega baan leenahay. Dadka aad, maxaa kula, wax ka sugaysaana labaduba waa cadowgiina. Labaduba shalayna cadowgiina ay ahayn, maantana waa cadowgiina. Allah idin tusa baan idin leeyahay. Intaa waxaan uga gudbaynaa, walaalayaal, meesha la yidhaahdo waxa weeye Galmudug. Galmudug dagaalka lagu soo qaaday ee nimanka qabuuriyiintu ay ku soo qaadeen waa laba dagaal, waa laba dagaal oo wada socdo weye. Dagaal waxa weeye waxay ku soo qaadeen maamulka iyo nidaamka iyo, maxaa ku dhahda, dowladnimadii bay kusoo qaadeen. Maamul dagaalka kalena waxay kusoo qaadeen diintay kusoo qaadeen. Waayo nimankani waxa weye, maxaa kule, waad maqashay culimada dhegaysta rabbaaniyiinta ah, meel walba way ka waxay rabaan dadkii inay intay Ilaahay ka gooyaan, inay dadka, waxa weye, maxaa ku dhahda, ay magaranaysa uga dhigaan, waxa weeye, u sameeyaan ilaahya uga dhigaan qabuuraha iyo qabriyada iyo, magaranaysa, dad waa hore dhintay inay, magaranaysa, maxaa ku dhahday, ay addoommo uga dhigaan bay doonayaan. Marka diintana way kasoo horjeedaan, maxaa ku dhahda, dadnimada iyo dowladnimada iyo nidaamkana way kasoo horjeedaan. Waxaan leenahay sidaas si lamida sida gobolkan hadda dowladnimadan hadda socota iyo awooddan soo baxday iyo, maxaa ku dhaha, horumarka muuqda ayaa la rabaa in lagu dhabar jabiyo. Waayo si kale waa loo qaban kari waayey dowladda, si kale waa loo qaban kari waayey. Muqdisho waa lagu guulaysan waayey in, maxaa ku dhahday, la kiciyo shacabkii reer Muqdisho, in la kiciyo oo dowladda laga hor keeno oo dowladda la inqilaabo. Ilaa 2017-kiiba isku daygaasi uu socday. Ilaa 2017-kii isku inqilaabka waxa weeye la doonayay in visionkan iyo aragtidan iyo, maxaa ku dhahay, dadkan iyo maamulkan ishelay in la dhabar jabiyo ayaa laga shaqaynayay. Balada fursad oo ay ka shaqaynayaan caddadii noo eeg innaga kuwa hadda Laascaanood aynu ku hadalhayna, Hargeysa jooga, Garowe jooga, noocadaas bilaa aragtida ah iyo kuwo kale oo magaranaysa iyo kuwa Xamar jooga oo ay isku aragtida yihiin. Intaa waxay shaqa isticmaalkaana ka shaqaynayay oo soo abaabulayey oo, magaranaysa, maxaa ku dhaha, mar walba update garaynaya oo lahaa ka kaca, waad gaadhaysaane, ujeeddadiina waad gaadhaysaane, dhaqaalahana siinayay. Halka ay maanta marayso waa wax intaa la suuf iyo xanjo la isku soo dhejinayo, habeen iyo maalin laga soo shaqaynayay. Nimankan marka waxa ka dambeeya waxa weeye Ingiriiskii, maxaa ku dhahda, shalay halka lagala dagaalamay, magaranaysa, maxaa ku dhahday, xaggan ayaa maanta ka shaqaynaya inuu dib u celiyo dowladdeena. Nimankan Imaaraadka la yidhaahdo iyo Kenya iyo they are minor, waa wax yar, waa wax yar weeye, waa wax yar. Waayo ma shaqayn karaan iyaga laftoodu, waa shaqaale weeye. Kenya iyo Imaaraadku waa dad shaqaale ah. Yay u shaqeeyaan? Waxay u shaqeeyaan kii dejiyey qorshahan, systemkan qaybi oo xukun ee Africa sidan u galay, ee Soomaaliya shanta u qaybiyey, ee magaranaysaa isku keendiray, ee dowladnimadeeni dumay. Xitaa dowladnimadeeni, dowladdeeni duntay. Waxaa la sheegaa 74-kii in ay reer galbeedku ay shir ku qabsadeen magaalada Berlin Oo ay waxay yidhaahdeen dalkan waa inaynu qabanno, dalkan waa inaynu qabanno. Oo waxa weye markaa waxaa laga yaabanaa dee, magaranaysa maxaa ku dhahday, ha sidii wax u socdeen iyo magaranaysa maxaa ku dhahday awooddii ciidamada dhismayey iyo isku magaranaysa isku xidhnaanshii shacabkii iyo dowladdii oo isfahmay waxa iyo magaranaysa sida aynu xidhiidhka ula leenahay waxa weeye qaaradda Africa iyo maxaa ku dhahda Carabta iyo meel walba, sida aynu maaragtay waxaynu la galay waxa weye maxaa ku dhahday dadaal iyo firfircooni iyo magaranaysa maxaa ku dhahday gurmad deg dega inaan meel walba ka jawaabno aan doorkeena ka qaadano. Waxa markaa la yidhi waa in la qabtaa dadkan. Sababtu tahay waxaynu lidi ku noqonay balaankii lagu qaybiyey caalamka oo waxa weeye maxaa ku dhahday dee lagu maamulo ilaa al'aan lagu maamulo oo ah waxa weeye qayb oo xukun ayaynu ka hor nimi. Balada fiirsada, ilaa al'aanna qorshii waa degsan yahay, qorshii waa degsan yahay oo reer galbeedku waxay ku shaqeeyaan qaybi oo xukun bay ku shaqeeyaan. Ciddii iyaga ka hor timaadana waxa weye maxaa ku dhahda waxay magaraysa cadow bay u arkaan wayna inta aanay waxa weye maxaa ku dhahda aanay itaal yeelana waxa weye maxaa ku dhahda waa laga takhalusaya. Waad ogtihiin waxaa Turkiga ka socda. Turkiga maxaa lagu haystaa, walaalayaal? Turkiga waad ogtihiin habeen iyo maalin dagaalka lagu haya. Hadda Biden iyo magaranaysa maxaa ku dhahda safiirka usoo diraya waad maqasheen. Maxaa lagu haystaa Turkiga? Turkigu wuxuu doonayaa inuu dowlad xora noqdo oo mustaqila oo awood leh oo isku filan. Bal taasaan loo ogolayn. Innagana sidaas si lamid ayaan laynoo ogolayn oo inaynu magaranaysa maxaa ku dhahda dalkeena xor u noqono oo khayraadkeena aan ka faa'iidaysano oo aynu waxa weye maxaa ku dhahday ummad jirta sida bini aadanka aynu u noolaano ayaan la ogolayn oo laga soo horjeedaa. Balada fiirsada, taas ayaa marka waxaa loo isticmaalaya wax magarato oo dhan, kuwa wadaada sheegta oo shayaadiina, kuwa siyaasiyiin sheegta oo siyaasiyiina, kuwa magaranaysa maxaa ku dhahday kala noocba noocyo kala duduwan ayaa loo isticmaalayaa. Waxaan leenahay gobolkaas meesha la yidhaahdo maxaa ku dhahday meesha la yidhahdo Galmudug, walaalayaal, Galmudug waa wadnihii ummadda Soomaaliyeed, waa centraalkii ummadda Soomaaliyeed. Maantana waxay u baahan tahay Galmudug inay ku shukrido Ilaahay subxaana wa tacaala. Sababtu tahay waxa weeye dalkan markii hore meel baa laga cunaqabatayn jiray, sida aanu soo sheegnaa markii horeba. Waxa weeye maxaa ku dhahday goboladan waqooyi, Hargeysa iyo maxaa ku dhahday iyo meesha la yidhaahdo Garowe, dalka looga baabi'in jiray oo dalka looga coryaamin jiray oo ilaa iyo jabhadihii halkaa laga soo abaabulay iyo dumintii qaranka Soomaaliyeed. Waxa weeye had magaranaysa maxaa ku dhahday oo ay magaranaysa inteena kale aynu lahaystayaasha u ahayn. Waxa weeye waxaa soo baxday Galmudug xor ah baa soo baxday, Galmudug xor ah oo iyadu waxa weeye maxaa ku dhaha hormuud u ah dowladnimada Soomaaliyeed ayaa soo baxday oo magaranaysa maxaa ku dhaha hadaf leh oo waxa weeye maxaa ku dhaha doonaysa in ay dalkeenii maxaa ku dhaha uu soo noqdo. Alla waxaan odhan karaa aragtidii magaranaysa SYL waxa weeye rag xambaarsan ayaa ka taliya Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor runtii waxa weeye 100% waxaan isleeyahay maanta nin Soomaaliyeed oo la mid ah oo la vision ah oo la aragti ah waxa weeye waa yaryahay, runtii waa yaryahay. Karti iyo hufnaan iyo odaynimo iyo magaranaysa maxaa ku leedahay dadaal iyo magaranaysa maxaa mabda adayg, runtii waxaan odhan karaa nin Soomaaliya oo maanta la mid ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor aad buu aad ma jiro ama waaba yaryahayba. Ifan xitaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah ninka waxa weeye maxaa ku dhahda dee magaranaysa maxaa ku dhahda inoo keenay oo waxa weye isaga iyo Qoorqoor, Lafta Gareen iyo ninka waxa weeye ragga soo saaray uu yahay. Laakiin waxa weye maxaa ku wuxuu kaga fiican yahay baa jira. Cid walba inuu isku dayay, geed walba iyo geed inuu fadhiisto, cid walba inuu la fadhiisto, cid walba inuu la hadlo, cid walba. Inkastoo aynu odhan karno mararka qaarkood waxaa lagu dilayba hadda waxa weeye maxaa ku dhahdaye laba dembiba aanu samayn karno, waynu dhihi karno waxa weeye isaguna xilli aynu magaraysaa aanu adkayn ayuu wuxuu siiyey dad cadowgiisa ayuu maxaa kula weliba hay-adihii ugu magaraysa maxaa ku dhahday ugu muhiimsanaa u dhiibo, oo ninka la yidhaho Fiqi, Axmed Macalin Fiqi, inuu amniga u dhiibo. Arrintaasi waxay ahayd qalad weyn bay ahayd runtii. Amniga inuu wasiirka amniga ka dhigo arrintaasi qalad weyn bay ahayd, laakiin isagu aragti kale ayuu ka haystay. Baladovers waxaan aaminsanahay ninka Rooble laftiisa inuu qayb ka ahaa inuu inoo keeno, isagu uu soo helo baladovers. Laakiin waa intaas waxa weye qofka bini aadanka ahi dee waxbaa si qofna qofka kale qalbigiisa ma ogaan karo, laakiin niyad wanaag iyo maxaa ku dhahda waxay ka ahayd iyo horma iyo wanaag doon bay ka ahayd. Waxaan leenahay markaa Ilaahay subxaana wa tacaala, war reer dadka la yidhaahdo reer Galmudugow, war laba cadow baa idinku soo duulay, laba cadow baa idinku soo duulay. Dhinacna diintaa laydinkaga soo duulay oo nimankani diinta ayay duulaan ku yihiin, nimankan magarasa suhufaa ama ehlu qubuur nimanka la yidhaahdo Diinta ayay duulaan ku yihiin oo waxay rabaan xidhiidhkii idinka iyo Ilaahay idiin dhexeeya inay jaraan, oo xidhiidhkii aad Ilaahay la lahaydeen ay qubuuraha idinku celiyaan oo ay qubuuraha idinka dhigaan. Waxa weye, maxaa ku dhahday, inaad qubuuraha baridaan oo indhaha idinka tuuraan. Taasi waa qodob oo diintiinni bay duulaan ku yihiin. Qodobka labaadna waxa weeye, war maamulka wanaagsan ee horu maray ee waxa weye maanta maamulka Soomaali, maamulada Soomaaliya ka jira maamulka ugu wanaagsana ee aad sharafteeda idinku leedihiin, ee aad karaamadoosa idinku helaysaan, ee aad idinku ka faa'iidaysanaysaan ayuu waxa weeye, maxaa ku dhahda, ayay idinka tuurayaan. Maxay idinku celinayaan? Waxay idinku celinayaan xaafad xaafadihii, magaranaysa, maxaa ku dhahda, is haystay. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad waxa weeye aad taageertaan nimanka la yidhaaho, maxaa ku dhaha, ehlu qubuur, magaranaysa, maxaa ku qubuuriyiinta, haddaad taageertaan, waxaad ogaataan inaanaydan Cadaado tegi karin, waxaad ogaataan inaydan Gaalkacyo tegi karin, waxaad ogaataan inaad sidiini kala googa aad ku noqonaysaan, waxaad ogaataan inaad waxa weye, maxaa ku dhahday, aad silic iyo saxariir, dayac iyo darxumo aad ku jiraysaan. Arrintaana ujeeddo fog baa laga leeyahay, oo ujeeddada laga leeyahay waxa weeye dadkan in lagu dabargooyo. Dadkan waxa weeye qorshaha loo dejiyey Soomaaliyeed ee ay kuwa waqooyiga jooga hadda, nimanka kuwa dadka masaafurinaya waxay ka shaqaynayaan, oo kan Garowe jooga waxay ka shaqaynayaan, oo Axmed Madoobe wuxuu ka shaqaynayaa, oo kuwa Xamar ka qayliya waxay ka shaqaynayaan dadkan in khariidad laga saaro, dadkan inay khariidada ka baxaan. Sababtaa in mar kasta conflict uu jiro oo koox yari dadka ay waxa weye, maxaa ku dhaha, ku dul noolaato, dadka intooda kalena la baktiyo, waa qayb ka mida dagaalka baabi'inta iyo dabargoynta ummadda, qayb ka mida wey. Marka waxaynu u baahannahay, shacabka Soomaaliyeed, indhaha inaad furtaan, inaad indhaha furtaan labadiina gobol ee gobolka, magaranaysa, Sool iyo, magaranaysa, maxaa ku dhahday, magaranaysa, Galmudug. Iyaga Galmudug laftoodu dadkoodu waxay ku wanaagsan yihiin waa dad xora, ma yaqaaniin dabaqoodhinimada, inkastoo ay siyaasiyiin badan oo khariban ay ka soo baxeen oo wax Xamar ka qaylinaya intooda ugu badan ay reer Galmudug yihiin. Laakiin shacab ahaan marka la yidhaaho, shacabku ma aha waxa weeye shacab sida, magaranaysa, maxaa ku dhahda, taariikh dheer ku leh inay gumaysiga bahalka ay u noqdaan, kabaqaad ay u noqdaan, taariikh kuma laha. Baladofirso, taariikhdoodu waa taariikh fan, waa dad waxa weeye, maxaa ku dhaha, runtii la odhan karo waxa weeye, maxaa ku dhahday, cilo, magaranaysa, maxaa ku dhaha, xagga gumaysi kalkaalka kuma suntana, sumad kuma laha. Baladofirso, marka waxa weeye, walaalayaal, sharaf baad leedihiin, karaamaad leedihiin. Waxaan idin leenahay waa inaad waxa weeye difaacda. Marka aan leeyahay marmarka qaarkood waxa weye dee runta inaynu, magaranaysa, haddii ay dhibaatooyinku ay bataan, inaan mararka qaarkood meelo ad adag taabano oo waxa weye, maxaa ku dhaha, meelaha aan naftu jeclaysan aan ka hadalo. Yacni waxaa keenaya in dadku waxa weye, maxaa ku dhaha, sida hadda garaadadii aan, magaranaysa, ku tufayaan caayayay, runtii way mudan yihiin in la caayo, way mudan yihiin, sababtoo iyagaa iscaayey, iyaga ayaa iscaayey oo isceebeeyey. Sidaas si lamid a odayadii, magaranaysa, maxaa ku dhahday, guddigii, maxaa ku dhahda, aaway odayada guddiga Habargidir ee Shirwac uu hogaaminayey? Aaway, aaway ee hadda shalay lahaa ra-iisul wasaaraha dalka xukuma? Aaway? Waxa weye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, xaggay joogaan? Maxay uga odayeyn waayeen? Maxay uga hortegi waayeen, maxaa ku dhahday, nimankan? Maxay ugu sheegi? Ma samayn karaan. They cannot do that. Baladofirso. Laakiin waxa weye, maxaa ku dhahday, waxa weeye aragtida kooban ee waxaan aad iyo aad uga xumahay odaygii Soomaaliyeed in aragtidiisu ay kooban tahay oo aad iyo aad iyo aad iyo aad ay u dhowdahay. Baladofirso, oo aanu waxa weeye ka fekerayn meesha sida bini aadamku 30 sano oo dambe iyo 40 sano oo dambe iyo 50 sano oo dambe iyo 100 sano oo dambe inaan laga fekerayn, laakiin laga fekerayo maxaa hadda jooga, hadda maxaa jooga. Weliba waxa hadda joogana inta badan dhinaca xun laga eego. Waxa hadda jooga intiisa badan waxaa laga eegaa dhinaca xun baa laga eegaa, dhinaca positiveka lama eego. Tusaale ahaan baan idin siinayaa, dowladdan hadda joogtaa positive iyo negative ba way leedahay, positive iyo negative, positivekeedaana badan. Baladoo fiirso, dowladdu waxa weye ciidankii bay dhistay, dowladdu dhaqaalihii bay kobcisay, dowladdu sharaftii bay soo celisay iyo haybadii ummadda Soomaaliyeed bay soo celisay. Maxay yaa iskale dowladdan? Dowladda waxaa iskale dadka Soomaaliyeed. Odayada Soomaaliyeedna dadkan bay odaya u yihiin inay ku taageeraan wanaagga, oo waxa kalena ay yidhaahdaan waynu gaari doonaa, oo niyadda u hagaajiyaan ayaa loo baahnaa. Baladoo fiirsada, laakiin iyagiibaa hortaagan, iyagiibaa waxay u shaqaynayaan kuwa qowlaysatada ah ee tuugta ah ee shisheeyuhu soo magaranaysa awaamirta soo siinayo ee qarannimada Soomaaliyeed lagu burburinayo ayay leeyihiin, maxaa ku dhahdaa, iyagaa dalka xukuma, iyagaa wanaagsan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh iyo nimanka Aljasiire la yidhaahdo waynu arkayna odayaal badan oo taageeraya, waynu arkayna, waynu aragnay odayaal ninka Maxamed Xuseen Rooble oo aynu ognahay inuu fidnadan ninka koowaad oo fidnadan ka dambeeye uu yahay. Way fidnadan isaga hortii ma jirin, fidnadan isaga hortii ma jirin. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacala ummadda Soomaaliyeed, dalkan waa lagu soo duulay. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, dadkan in yar baa garanaysa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaa inuu dadka garansiiyo oo ay dalkooda difaacdaan, oo ay sharaftooda difaacdaan, oo ay karaamadooda difaacdaan baan Ilaahay ka baryaa. Waxaan idin leeyahay guulaysta baan idin leeyahay goobaad joogtaanba, walaalayaal. Insha Allah bidnillahi kariim, pageka la yidhaahdo Naftaada Ka Xore Qabyaalada la soo xidhiidh. Pageka la yidhaahdo pagekaas, pagekan waynu ka guuri doonaa insha Allah bidnillahi kariim, haddii Allah awoodda la ogolaado, waayo wuu kooban yahay, dad badan oo maxaa ku dhaha waiting list baa jira. Marka Naftaada Ka Xore Qabyaalada pagekaas baynu u guuri doonaa insha Allah. Marka pagekaas insha Allah soo codsada haddii Allah awoodda la ogolaado. Khayr iyo barakooyin baan idiin rajeynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna ha loo ducayo, ummadda Soomaaliyeed ha loo istaago, ummadda Soomaaliyeed aan u kacno. Ummadda Soomaaliyeed, dalkan inagaa leh. Dalkan haddaynaan difaacan, waxa weye maxaa kule, dalkan waxa weye maxaa ku leedahay, rag dhiiggii iyo maxaa ku leedahay gabdho Soomaaliyeed dhiigooda ayaa magaranaysaa aynu ku soo gaadhnay. Haddaynaan difaacan dalkan, waxa qorshuhu waxa weeye in layna tirtiro weeye. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaahay dhagarta inaga badbaadiyo daalimiinta isbaahaysatay ee kuwa inoo eg iyo kuwa inaga midab duwan, kuwa dhow iyo kuwa dheerba, dhammaantoodba inuu Ilaahay ku celiyo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.